صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة السبأ، أي هذا تفسير بعض سورة سبأ. Suuraddan suuratu Saba tafsiirkeedii ayuu qeyb ka mid ah ama wax ka mid ah ayaa inoo imanaya, halkana inooga bilaabmaya. Kale mufradaad waxoogaaya oo suuradda kuba sugan ayuu imaamku raximahullahu tacaala dee uu soo aroorinaya intaanu axaadiis aan badnayn aanu uba gelin. Sabana magaceedu waa tan laqad kaana lisaba'in fii masaakinihim, oo qisadoodu ay suuradda ku soo aroortay iyagiyo sadkoodii iyo markay nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey aada u badnayd kuba shukri waayeen, in dee sadkoodii uu dumay oo uu ku markaa iyagii qarqiyey iyo beerahoodii dhulkiina lagu kala yaacayba, bal markaas oo taasba weeye oo magacanna. Waxaana xadiisuu imaamku Tirmidi kaba soo noqonaya, Tirmidina uu xasan yeelo, ayaa nin baa ku yidhi rasuulkii Ilaahay, Saba ma dhulbaa mise haweeney bay ahaydoo? Mee dhulkana magaciisii maaha, haweeneyna magaceed maahee, waa nin 10 adigu dee dadka carbeed ee carabta hore ahaayoo 10 nin dhalay. Marka markii dee malaa sadkani uu wax noqday ayay badhna ay dee lagu kala tegay meeshii, ayay badhka waa tashaama bacduhum ama afaryaak oo Qasaan iyo Lakhmi iyo Judaam iyo reerahaas asalkoodu halkan buu ahaa. Lix kama midina tayamanu oo bal markaa dee markii la kala tegay oo carabba inteedii badnayd ayaa carabta weliba qaxdaaniintiibaa dee maqarkoodii iyo halkii ay degayeen ahayd, oo waa awow awowyadood ka mid a meesha laguba magacaabay, dee dhulka ay degayeenna waa dhulka iyagii degaankooda ahaa. Xadiid Tirmidi baa sidaasi ku yimi, imaamkuna shaarixu uu soo naqlinayo, dee siyaadaad uu leeyahayna badh uu ishaarayo laakiin aanu dhammayn. Wuxuu yihi markaa imaamku Bukhaari, si aynu uga baranay xagga mufradaadka suuradaha aynu soo maray, yuqaalu mucaajiziina musaabiqiina. Mucaajisiina suuraddan laba gooryabay kuba timi, bal dee suuratulxajna lafdigu isna waa kuba sugan yahay. Quraadna intooda badani waa lafdigay aqriyeen mucaajisiina. In kooban oo quraada Abu Camrin iyo Ibnu Kathiirna wuxuu shaarixu sheegayaa in iyaga qiraa'adoodu saddexa meelood bay ahayd mucajisiina. Mucajisiina kolley macnuuna waa mid keliya, waa kan fasirayo ee waxa weeye kuwa iyagu aayaadka iyagii dee ibdaalkood iyo suurjaagooda u socda, dee may ahaanin kuwa annaga na cajsi gelinaya, naga baxsanaya, naga waxa weeye waqti uunbay leeyihiin ciqaabtoodu ay iman doonto. Macnaa mucaajisiina musaabiqiina kolleyna waxaad moodaa alfaadaha uu soo noqnoqon doono barhkood baa takraar ku sugan yahay. Ruwaadda Bukhaarina barh baana dee takraarkaasi riwaayadooda ahayd, barhna iyada alfaadaha qaarkood may sheegin, waa kelimaad nagu soo noqnoqon doona. Marka mucaajisiina muxuu ihi musaabiqiina kuwa naga dheeraynaya, naga baxsanaya oo na cajsi gelinaya may ahaanin. Mucajisiinana kolley dee macnahaasunbay leedahay. Barhkood baa mucaajisiina kaba dhiga macnaa kuwa annaga naga qaalib noqonayo, dee iyadu mufaacaladii labada dhinac ka imanaysay dee mushaaraka ay meeshii jirtay. Mucajisiinana waa dee kuwa iyagu u nisbaynaya keyrkood cajsi iyo awood darro iyo tamar la'aan, taas oo iyagu may ahaanin oo kuwa adigu naga baxsanayo cadaabkayga ciqaabkayga ka baxsanaya ma aha. Bimucjiziinana Oo iyaduna dee waa maadadan iyada halkan bimucjiziina, muxuu yidhi bifaa'itiina wey cadaabka yagii, oo iyadu waa suurat alcankabuut, dee maado keliya weeye. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, macnaa kuwa wax cajsi gelinaya, kuwa maxay tahay cadaab ka baxsanaya, ka fakanaya matin, waa isna macna bifaa'itiina weeye. Mucaajiziya musaabiqiya waa ti uun sabaquu faatuu, waa lafdi kale oo dee lafdigan la macnaa, sabaquu iyo yasbiquuna labadaba uu keenaya imaamku raximahu llahu tacaala. Bal markaa suuratu Anfaal bay sabaquu ku sugnayd. Yasbiquuna an am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'ata an yasbiquunana, iyaduna dee waxa weeyaan waa suurad kale. Bal markaa labadaasba macnahoodii buu halkan uu isla doontay oo dee macnahay ka dhaxeeya uu kuba fasirayo. Wuxuu yidhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala in bifaitina wamacnaa mucaajiziina mucaajisiin musaabiqiin sabaquu, macnuhu waa kuwaasin iyagu waxa weeye dee kuwa kufaarta, waa lafdigaas imaka suuradda aan sheegnay kuba sugan. Yaanay moodin oo kuwa iyagu gaaloobay sabaquu dee inay baxsadeen, ay fakadeen ee cadaabkii Ilaahay kaba fakadeen, ama ha u malaynba haddii aan dee markaa taxsabana aqrino. Sabaquu markaa muxuu yidhi faatu laa yucjizuunana laa yafuutuuna, yasbiquuna an yasbiquuna yucjizuuna, inayna cajzi geliyaan oy annaga naga dheereeyaan, naga baxsaan, adigo cadaabkayaga ka fakadaan kuwaas. Qowluhu bimucjiziina bifaitiin waa takraar imaka halkani bifaa'itiina, wamacnaa mucaajiziina muqaalibiina. Haddii bal dee lafdigan oo mufaacalo baabkeeda oo mufaacaladuna laba dhinac baa dee meeshii ayaa wax wada wadaagsanaya oo mid kastaaba dhinaca kale doonaya inuu cajzi geliyo. Marka mucaajiziina maxaaba uu kuba fasiray maka halkan oo laba yidhi muqaalibiino, waa kuwa annaga iyagu doonayaba inay iyagu naga qaalib noqdaanoo markaa cajsigayagii adigu aynan ka caajisna markaasoo naga baxsadaan. Waa kan yidhi yuriidu wuxuu doonayaa markay mufaacalay baabkeed noqoto kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadan dee meesha arrinkani kaba dhexeeya waxaan wada wadaagsanaya an yudhira inuu muujiyo cajza saaxibii kii kale saaxiibkiisa awooddarradiisa iyo tabardarradiisu markaa dee isagii ka qaalib noqdo. Taas buu bal inahan barhkood baa takraar ku sugan yahay, laakiin sabaquu iyo yasbiquuna iyo mucaajiziina iyo mucjiziina iyo haddii mucajiziina laba aqriya iyo bal umuurahaasoo dhammi waa macnahan ah dee faa'itiina iyo faatu iyo kuwan inooguma fasiro kuwa ka fakanaya cadaabka iyagoo annagana cajsi gelinayo cadaabkaygii ka badbaadaya may ahaan. Cushrun micshaarun cushrun, lafdiga micshaar ee suuraddan kuba yimi oo suuraddan kuba yimi, wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, macnaa qoomamka horeynu halaagnay way ka tiro badnaayeen, way ka xoolo badnaayeen, way ka quwo waaweynaayeen, haddana Rabbi subxaana wa tacaala uu halaagayoo markaa waxaa Ilaahay yidhi may gaadhinba kuwani micshaara maa aataynaahum, kuwa hore wixii aanu siinay xagga dee reer Makaya, bal haddii xagga quwada iyo tirada iyo maalka iyo waxyaalahaas cushirkiina may gaadhin. Dee kuwaasna haddana maxaa arrintoodu ay noqotay? Masiirkoodii uu noqday in la halaago markii ay kufri ay la yimaadeen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyeen ay kuba shukri waayeen. Iyagana taasaa u taallo weeye hadday iimaan la iman waayaanoo waxaan ay ka soo noqon waayaan dee kufrigan iyo taa. Marka micshaar waa cushrun, 10 meelood meel. Yuqaalu waxaa la yidhaha alukulu athamaratu, oo iyadna waa suuraddan imaka aan hayno oo dawaatay ukulin khamdin wa athlin. Markii iyaga la waxa weeyaan dee la qarqiyey ee biyahoodii lagu qarqiyey, beerahoodii iyo jannaadkoodii saa ay kuba baaba'een, ayaa maxaaba wixii loogu bedelay? Waa kuwo in dhir midha leh, ama waa midhihii, waa ukul, waa midhihii la cunayo. Bal khamdin tafsiir baa inoo soo socda, ee haddaan tafsiir aanu inoo dhigan aan idhaahno waa ujeeddadu dhir midho qadhaadhba leh oo taas ayaanu ugu bedelay, iyo wa athlin geedka uu inoo dambeeya waa geedkan dhuurta, bal kaas baan ugu bedelay oo jannaadkii ay lahaayeene Dee basaatiintoodii ee midhahoodu dee waxa weeyaan dee adigu Ilaahay subxaana watacaala wixii midho ahaay oo dhanba uu gaba soo saaray ayaa taa lagu bedelay markii sadkoodii uu dumay. Marka alukulu athamaratu waa midhaha, ukul waa wixii la cunayay, waa dee janihii ama midhihii la guranayay baa markaa noqon. Baacid wa bacid waaxidun, macnaa quraada intooda badan baacid bay aqriyeen, baacid bayna asfaarina oo kibirkoodiiyo taasba ahayd, bacidna barhkood ba aqriyeen. Marka waa mid keliyo ilaah kala durkii asfaarta, iyadoo waxay mufasiriintu soo naqliyaan dee waaba kaa qur'aankana dee da inooguba suganbe dadka iyaga loo nicmeeyey ee bal khayrka taa loogu nicmeeyey ayaa marka la eego safarkooda ay bilaadishasa Shaamiyo tegayaan, dhulkaasoo dhammi dhul ay dee meeshay hargalayeenna waa meel dee iyaduna la arka biyahay ka helayaan ay wax kasta ka helayaan, habeenkii markii loo hoyanayena saasay ahaydba oo dee waxa wey markaasay dee nicmadaasay xejin waayeen oo yidhaaheen bal si loo kala baxaba ilaahu safarada iyada dhulka kala durkiyo dhul labadegaana oo dee meel lagu hoyday iyo meel la hargaliyo waxba aan lahayn dhulkii noogaba dhig, taas bay yidhaaheen. Markaa baacid iyo bacid waa labaduba waa quraadu way aqriyeen, baacid ha u badnaadeene waa macno keliya, kala fogee weeye bayna asfaarina. Wa qaala Mujaahidun laa yaczubu laa yaqiibu, dee waa cilmigiisa wax kaga qarsoonaanayo ama samo ku sugan ama dhul taasi ma jiro. Saylulcarimi, arsalna calayhim saylalcarimi, asaddu ama asuddu dhib ma laha, labaduba dee luqada waa jiraan, bal wajacalnaa bayna aydiihim saddan iyo suddan labadaba waa la aqriyay uun. Marka asuddu ayuu yihi imarkaa saylkan waa daadkii, alcarimna bal aan ka dhigna biyo xidhoonkoodii, waa wixii dee biyaha badan u haynayay ee iyagu markaa jannaadkaas iyo waxaasna ay ku waraabsanayeen iyo basaatinta Ilaahay siiyey. Haddaba in asuddu ama asadu, aniga asuddu bay xarakaysane waa la midu xarakada labaade, waa waxaan helay ee Ilaahay ku sii daayee saylkaa iyo daadkaas sadkoodii dee baabiiyey. Maa un biyo ayuu ahaa axmaru cas, walaa Mujaahid kalaamkii weeye. Arsalahu llaahu Ilaahay diray fi saddi ama fi suddi, sadkoodii Ilaahay ku sii daayey oo fashaqahu markaa dilaaciyeyba oo dumiyey sadkii. Qaadi Ciyaad baa halkan wuxuu ka soo naqliyaa riwaayada Abudar inay fabahaqahu ay ahaydoo ba iyo tha aan dee shaddo lahayn, oo macnuhuna uu yahay uun waa markaa eeg sadkoodiibuu faruuray weeyaanoo biyo socdo ama doox ama webi oo kale marka dhinac lagaba jabiyo si ay biyo meelo kale uguba baydhaan, taas baa markaa laba isticmaalaa, taa loo isticmaalaayo. Adigu webigoodii sadkoodii dee biyuhu iyo roobabku markay yimaadaan u qabanaye, weliba la arko dee meelo kala dambeeye lahaayo kolba qeyb ay kaba sii daayaan lahaayo ilaa waqtiga kale roobka ugu gaari jiray, taasna Ilaahay dee beeraha iyo waxyaalahaas ugu nicmeeyey ay ugu intifaacayeen ayaa dumay oo daad weyn baa kuba yimi oo markaasuu dilaaciyey sadkoodii, wahadamahu uu dumiyey, waxafara alwaadiya waadigoodiina hoos buu u qodayba, hoos buu u qoday. Dee halkii waxa dumay uun wixii biyo xidhoonkoodii baa dumay weeye. Markuu dumay biyihii dee dhinacyaday u kala jabeenoo beerihii iyo aqaladii iyo wixii bay qarqiyeenba, waadigoodna san buu noqdo. Fartafacataa cani iljambatayni. Bal halkan sanbaa iyada nuskhada horta iguba sugan in fartafacataa cani iljambatayni, intooda badanna waa lafdigoodii Abudar riwaayadiisoo, laakiin sheekhyadiisii saddexdaa mid ahaana Xamawi markaas isaga waxaa lafdigiisa fartafacataa cani iljannatayni, labadii janno ayay kaba kor noqdeen. Markaa bal haddii la yidhaha caniljambatayn oo waa labadii dhinacoo dee waadigii markii dooxi qodmay biyihii ay kala baxeenoo dhulkiiba ay qarqiyeen isagii ayaa waxa weeye labadii dhinac baabay ay kaba kor noqdeenoo waa markii qaarkii dee aada uu qodmay ee dooxii uu darafya yeeshay ama dhinacyadiisii iyo dee gebiyadaasoo kale oo halkiina intay hoos noqotay biyihii markaa ma gaadhayaan dhulkay kuba beeran lahaayeenoo biyo uma helayaan oo kale oo baltaas. Laakiin markaan idhaahna fartafacataa caniljannatayni oo lafdigu iyadoo tii hore uun uu tan yahay, wuxuu leeyahay halkan istishkaal baa kuba sugan oo tartiibtii waxay keenaysaa in la yidhaaho irtafaca almaau cala aljannatayn, biyihii baa kor noqday oo waxay dee dul mareenba Beerihii iyo basaatiintii bay dul mareen saaba la yidhaaho. Marka ama wartafacat iljannataani can ilmaa, dee markii intani qodantay ay godantay godantay, beerahoodii ayaa waxay ka kor noqdeenba biyihii iyo halkii dee waadiga ahayd bay aada ugaba kor noqdeenoo dhulkan baa qodmay. Bal inaha in laba idhaaho, laakiin lafdigan buu leeyahay fartafacat jannataani, dee waxaaba in ay leeyihiin kuwa tawjiihinaya irtifaacu halkan waa macna zawaal weeyaanoo fartafacat way kor noqotay aljannataani, labadii janno ayaa kor noqday. Oo maxay ka kor noqdeen? Way suuleen, way ka markaasoo dee waa can kownihimaa jannatayn, inay jannatayn noqdaan bay ka kor noqdeenoo macnaa way suuleen, meeshii way baaba'day, dhirteedii way qarqoontay. Waa tan waxyaalo kaloon dee wax nafci lahaynba ugaba soo baxayoo macnaa wixii loogu bedelay waa tan dee jannateyn ha lagu magacaabay, waaba mushaakale jannateyn may ahayn dee nafci u leh sida kuwii hore eh. Macnaa labadii janno ayaa waxay ka kor noqdeen inay jannateyn noqdaan, macnaa way baabi'een weeye, way suuleenoo macno uu taa yahay. Bal waa taas. Amaa lafdigan fartafacat isaga iyo cayn iyo waxba dee tawjiih kale u yeesheen maan arag horta, iyo dee intii shuraxdii dee qaybtii aan yar waqti aan u helayba weeye. Ee wuxuu leeyahay tan in riwaayada Abudar ayaa fartafacataa can iljannatayni oo markaa macno uu yahay dee tartiib waxay ahaan layd lafdiga siyaaqo irtafaca almaau cala aljannatayn ama irtafacat iljannataani can ilmaai, laakiin irtifaacan in looga jeedo zawaal oo magacii jannaaba ka tegey, ka suulay, oo labadii janno ayaa waxay kor noqdeen oy ka kor noqdeen oo dee dee inay jannatayn noqdaanba magacaasba waa ka hadhay oo dee meesha dhirta aan midho sidaasa lahayn iyo geedgeedkaasi un kuba hadhay ee aan laba degi karahayn laguna intifaaci karahayn ayay noqotayba. Bal markaa waa lafdiga san ay intan ku tawjiihiyeen weeye. Waqaaba canhum almaau, eeg labadii janno taas ama labadii janbo, waqaaba waxaa ka qarsoomay oo ka maqnaaday ka suulay canhumaa labadii janno almaau biyihii oo fa yabisataa, wixiiba way engegeen. Markii dee biyihii sadkii baaba'ay, biyihii ay iyagu wixii ay qarqinayeen qarqiyeen, meeshina ay noqotay meel engegan, ayay dhirtiiba ay qallashay oo engegtay dee markay biyo weyday. Waqaaba canhum almaau fa yabisata walam yakun ilmaau alaxmaru. Weli hadalkii bal uu u tiirinayay Mujaahid markaan raacino, dee bacd al aimo kaba horreeyeyna ama dee kuwaasi qowlka Mujaahid waa laga soo naqliyeeye, hadalkiibaa inoo socdo. Markaa hore wuxuu yihi asadu maaun axmar ama sayl alcarim wuxuu noqonayaa biyo casoo Ilaahay ku sii daayey sadkoodii. Marka biyahaasi maxay ama biyihii sadka ku jiray ayuunbaa waxa weeyaan dee intuu sadkii iyo biyo xidheenkii uu dumay saasoo kale looguma qarqiyey, mise wax kale oo ziyaada a yimi? Tii buu leeyahay biyahan cas ee dee keenay qaraqan iyo sadkii inuu baaba'o may ahayn min asuddi ama min asadi, waxay biyihii sadka xaggiisa ahaa may ahayne, walaakin kaana wuxuu aha cadaaban, cadaab arsalahu llahu calayhim, roob badan oo cadaab oo Ilaahay ku sii daayey oo noocaa biyihiisu yihiinoo dee markii wixii uu qarqiyeyba, wixii dumiyeyba, wixii ay u sameeyeen biyo xidheenka ay u samaysteenoo wuxuu aha cadaaban arsalahu llahu calayhim min xaysu shaa, markii meeshuu Ilaahay doono ee uu iraadeeyey isagu uu kaga soo daayey, kaas buu ahaa biyahan iminka markii dambe sadka dumiye. Wa qaala Camru bnu Shuraxbiil wuxuu yidhi alcarimu almusanaatu bilaxni ahlilyaman. Laftigan carim kollay dhowr macna yidhaaheen, magacii waadiga way ka dhigeen oo dee waa waadigaas daadkiisii buu noqon ayaa Ilaahay ku sii daayo markaa sadkoodii baabiiyey. Alcarim waana kan leeyin isaga Cumar Camr bnu Sharaxbiil. Almusanaata, musanaadna waa meelahan markaa biyo xidheen la samaynayo ee la dhisee dooxii laga dhex dhisayo si ay biyo u joojiyaan. Markaasaa laxnina wuxuu uga jeedaa waa luqadii reer Yamaneed. Yaman marka la eego luqadoodii iyo lahjadoodii ayay waxay odhanayeen almusanaat, oo meelaha ama dabaadka ama dee binahaasi biyaha lagu joojinayo ayay alcarim iyagu ku magacaabayeenoo markaa waa luqadii reer Yamaneedoo alcarim waadigiiba ma aha. Sadkiina waxa weeyaan waa waxyaalihii dee sadka uu kaba samaysnaa biyaa lagu joojinayay. Bal taasna waxaa Camr ibnu Sharaxbiil baa yidhi.
Oo bal waxa weeyaan dee kolley aqwaalo kale oo lafdigan carim ku soo aroortayna way jiraan, bal waxba inoo yar dambeeyo. Mayn wa qaala kayruhu, waa Camr ibnu Shuraxbiil keyrkii, wuxuu yihi alcarim alwaadi, carimkanba waa waadiga biixidhankoodu kuba yaalay weeye, oo markaa waa waadiga carim la odhanayay, saylkiisii iyo daadkiisii ayaa Ilaahay ku diray, oo markaasaa sadkoodii intuu dumay ayuu dee markaa qarqiyey wixii biyahaas iyaga markaa beerahoodii iyo aqaladoodii iyo wixii ayuu qarqiyey. Oo bal matalan taasna macnahaas oo markaa alwaadina waa tan biyaha naftiisa meelaha madabaadkaas ama meelaha loo dhiso biyo xidheenka, taasna waa kan Camr ibnu Shuraxbiil qowlkiisu uu ahaaba. Oo bal matalan taasna oo bal waxa weye waxaa laguma soo diray ee dee biyahan iyo waxyaalahana ama almadar alkathiirna carim waa la yidhaah, way soo naqliyeenba. Oo taas bal waxa weeyaan waxyaalo kala duwan oo bal aqwaalo kala duwan oo imika shaarix xagga sharaxa kuba suganna waa jirto lafdigan carim tafsiirkiise. Bal laakiin waxa weeyaan waa dee biyo xidhoonkoodii daadkaas iyo dee ka roobkaa dambe intuu helay bal ama dee wixii oo dhanba baabiiyee dumiyey, taas buu mar noqonayaa. Lafdiga alcarim bacna shadiidna way kuba fasireenoo waa daadkaa xoogga lahaa aad iyo aad u badnaa ayaa kuba yimi oo waadigoodii ama waxoodiiba qarqiyey oo dumiyeyna sadkoodii iyo biyoxidhankoodii. Asaabiqaatu adduruucu, waa saabiqaadku waa dee duruucda nebi markaa Daa-uud Ilaahay subxaana watacaala intuu u dhib yareeyey xadiidkiiyo waxyaalahaas dee bal matalan uu isagu ahaa kii mala ugu horreeye sameeyey. Waa duruucdaa dhan ee dee saabiqaadku waa kuwa kaamilka ah, waa duruucdii un markaa saabiqaadku oo dee waa nebi Daa-uudna waa wixii Ilaahay markuu xadiidka u jecliyey u jilciyey kaba sameynayay xadiidkii oo wax la gashado oo lagaba gashado dee xuruubtii iyo ba'sigii iyo waxaa ahaaba. Wa qaala Mujaahidun yujaaza yucaaqabu, hal nujaazi ila alkafuur ama hal yujaazaa ila alkafuur. Taas markaa yujaazaa maxay tahay? Waa dee miyaa la abaal marinaya abaalmarintii dee uu matay oo la ciqaabayaa kaa gaalnimada badan weymay. Macnaha waxa weeye kii gaalka ahaa ee gaalnimada badnaa ayaa isagu dee cadaabkaasna ku daa'imaya, cadaabkii markaas isaga dee lagu abaalmarinaya adkaana waa isaga. Ama dadka kale muwaxidiinta iyo kale iyo maaha cadaabkoodu dee noocan isaga gaaladii lagu cadaabayo maaha, nooca gaaladii lagu cadaabayo maaha. Bal ha lagu fasiro almunaaqasha fi lxisaab amase waa ciqaabtiye. Macnaa anagu markay tahay Ilaah baa ale subxaana wa tacaala kaa gaalnimada badan mooye ma cid kalaanu dee waxa weeyaan ciqaab kaa adag marinaayo aanu abaal marinaa dee wixii uu geystay ee uu galabsaday iyo waxyaalaha aanu kuba ciqaabnaa. Dad kale waa kuwa naxariis mudanaya, dembi dhaafay mudanayaan, waxyaalo badan baa ama masaa'ibta ku dhacaysaaba lagagaba daadinaya. Ka isaga ciqaabta adag mudanaya ee Rabbi subxaana watacaala aanu u dembi dhaafayne waa kaa gaalka ah. Oo shaarixan baa walow aayado kalena uu soo qaadaye uu soo naqliyey in laba yidhi tan hadihi alaayatu arja aayatin fi kitaab illah, waa min jihati alxasri, waa aayadta ugu rajo badan xaggaayo dee ciqaabkii ama jazihii maxaa lagu ururiyey? Waa kii kafuurka ahaa. Mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Kii aan kafuurka ahayn inuu ka duwan yahay oo dee aanu jazahaas saas leeg aanu mudanayn, bal dee waxyaalaha adduunye ku helaya isagii kafaaro aygooba noqonayso, shafaacadii dee waxa weeyaan ciddii shafaacadooda la aqbalaya, naxariistii Rabbi subxaana watacaala, waxyaalo badan ayaaba isaga dee dembigii uu geystay iyo wixii uu geystay lagagaba dhaafaya. Waxaa kaloo dee uu tirinaya imaamku aqwaal kaloo bacd alculamaayo ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla, dee waa tanay la mid tahay iyadu, oo waxaana loo waxyooday cadaabku waa cadaabkaa dee adage ciddii beenin la timi ee xaqii ka jeedsatay inuu yahay, iyadna waa arja aayatin waa la yidhi walasawfa yucdika rabuka fatarda. Oo dee rasuulka Ilaahi markaa iyadoo axad ummadiisa ka midoo naar ku jira uu jiro marka aanu hagaagu raalli noqonahayn, bal taasna waaba laguma fasiray iyo aayaad kale, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, iyo bal aayaad kalu wada qul yaa cibaadiya aladiina asrafuuna ay kaba mid tahay. Waa aqwaal laba yidhi arja aayatin fii kitaab illaahi subxaanah wa tacaala. Acidukum biwaaxidatin, oo waxa weeye wuxun baaban anigu idinku waaninayaa Waa khaslo keliya, arrin keliyaan idinku waaninaya oon idiin dardaarmaya. Khasladii oo muxuu yidhi? Oo bidaacati illaahi, daacada Ilaahayo. Dee arrinkaa uu kuba waaninaya layidhi adigu balsaa ku dhe, waxa weeye waa dee an taquumu lilaahi matha wafuraada uma tatafakaru maa bisaaxibikum bijinna, inaba laba laba iyo idinkoo fikirayo arrintii isla eegaya, ama ruuxba keli keli isagoo ruuxu kaba fikiraya xaalka iyo sifaadka nebigan iyo taasoo kale, dee ina taas aa u qumtaan oo arrinkaa kaba fikirtaan, dee si aa u garataan weeye dee saaxibkiinan inaan wax waaliyo waxaa ku sheegaysaan oo dhan isagu dee aanu kuba sifoobinba. Bidaacati illaahi wan khasladii baa taas ahayd, khaslo keliyaan ah anigu idinkuba waaninaya. Mathnaa wa furaadaana wuxuu ku fasiray imaamku waaxidan wa ithnayni. Kolley cayni bay laftigiisu taa, aniga waaxidun baa i taalle, laakiin ithnayniba waa taa dee mansuubka ah, oo waxay tafsiir u tahay mathnaa iyo furaada. Walow mathnaa takraar jiray ama takriir, furaadana uu jiray, halkan dee mid iyo mid buu kaba dhigay. Macnaa waxa weeye taa hore haddaan kuba fasirno waa mathnaa waaxidan waaxidan, markaa mee ithnayni ithnayni, wa furaadana waaxidan waaxidan buu noqonoo, dee waa mid mid isagoo ruuxii isagii isku noqonayo, ka fikirayo, bal eegayo xaalkiisa, iyo idinkoo laba laba iyo dee loo fadhiisanayo iyadoo umuurahan bal laysweydiinayo oo wax layska tusayo oo lagaba fikirayo. Dee hadday taa yimaadaan ay la yimaadaanna way u caddaanaysaa un dee maa bisaaxibihi min jinnatina. Atanaawushu wa anna lahum tanaawushu, suuradda aakhirkeedii alraddu celin min alaakhirati aakhira laga soo celiyo ila dunya, oo markaa waxa weeye dee iyagii ay la soo saaro ayay dee doonayaanba in adduunyo laguba celiyo. Wa anna lahum tanaawushu seebuu ugu sugnaaday way tanaawush haddaan san imika ku wadno waa celin la celiyo min makaanin baciidin, meel durugsan oo aakhiro adduunyadii dib loogu soo celiyo. Waxay u doonayaanna waa si ay iimaan ula yimaadaan, si ay camal saalixa ula yimaadaan, macnaa uma sugnaanin weeye. Tanaawush waxaa kaloo lagu fasirayba dee tanaawulo waa iimaankii dee ay ka tegeen adduunyo ayay markan doonayaanba dee inay mu'miniin noqdaanoo dee xaggu uguba sugnaaday tanaawul iimaan iyo inay iimaan iyadoo aanu waqtigaa ay joogaanba aakhiraba la joogoon maxalkii halkaas ayna daartii jaza ay tahay, seeba ugu sugnaaday. Marka wuxuu ku fasiray arraddu celin dee uma sugnaanin weeye, suurtagalba maaha min alaakhirati aakhira laga soo celiyo ila dunya adduunyo laguma soo celiyo. Wa bayna maa yashtahuuna oo iyadana waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna wey, macnaa waxaa la kala hor joogsaday, la kala manciyey iyagii iyo wixii ay doonayeen, maxay jeclaayeen oo min maalin aw waladin aw zahra, macnaa dee xoolahoodii hadday noqoto, awlaaddii hadday noqoto, zahr waa kuwa dee si aynu suuratu ku soo marray Maryamba wayaatiinaa farda wey, isagoo waxaasoo dhan aan wadan ayuu la imanayaayo wixii ay jeclaayeene taas baa iyagii lakala hor joogsaday. Waxaa kaloo lagu fasiray maa yashtahuunadan waxa ay doonayaane dee iimaano waqtigaas iyo taa dee miyay ma helayaan oo waxaa lakala manciyey, iyagii laga manciyey, laga xijaabay iyaga iyo lakala xijaabay wixii ay doonayeen. Yashtahuuna biashyaacihimna biamhaalihim, waa amhaashoodii, waa kuwii iyaga la midka ahaa oo waxa weeye dee kamaa fucila biashyaacihim, waa dadkii iyaga ka horreeyey amhaashooda ahaa ee kufriga iyo gaalnimada la yimi, wixii lagu sameeyey muxuu ahaa? Halaag la halaago. Dee iyagana taasaa u taalla weeyaanoo wixii dee lagu sameeyey kuwa amhaashooda ah, kuwaasan imika iyo waxan ay ku jiraan oo kale kuba jiray, iyagu bal matalan inkiraya xaqii, diidayay Rabbi subxaana watacaala inay waxidaan, rasuulkoodii u rumeeyaan, waa wixii lagu sameeyey oo kale ayaa dee kuwana uba yaalla weeye. Wa qaala ibnu Cabaasin kaljawaabi, waa Nebi Sulaymaan jinku waxyaalihii ay u sameynayeen, wajifaanin kaljawaabi waa xidho intay xidhooyin waaweyn oo dee dad boqolaali ay hareeraha ka fadhiisan karaan oo ay ku kulmayaan, taasoo kal jawaabi sida berkadahoo kale ah. Jamcu jaabiyatin ayuu jawaabi yahay, marka waaba xawdka weyn ama darka weyn oo kale ama meeshii barkada ahayd, xidhooyin kuwa lamida ayay uba samaynayeen, kuwaa jinku ay u samaynayeen. Kaljawbati min alardina, asalka hore jawbadu waa meesha mudmaynka, meesha godan ee dhulka ka mida.
Waa dee nadiiruun bay uba tahay. Markaasin jawaabidana taa aan sheegayno dee jaabiya haddii aan noqno waa barkadii ama xawdkii weynaaba weeye ayay jaabiya ay tahay. Jifaanta ay samaynayeen baa xagga cidam iyo weyne waxay kaba qabto oo yidhaaheen ilaa 1000 ruux iyo baaba dee wax ku wada cunayay mar keliyo hareeraha ka soo fadhiisanayay ayay la mid ahaydba jawaabida ama beragtaas ama xawdkaa weyn oo kale. Ama aljawba min alardi haddii aan eegna waa meel godan oo dhulka kaba mid oo dee roon, iyaduna macnii way keenaysaa, laakiin aljawba min alardi waa almudmainu min alardi. Aljawaabina waa taasoo waa axwaadii ama biragtii weeye, xeedhooyinkii baana leeyahay taasoo kale ahaayeen, taasay shabahayeen. Mufradaadkii bal iyada halkaas buu inoogu dhammaadeen uu imaamku soo naqliyey. Baabu qowli llaahi tacaala xataa idaa fuzica can quluubihim. Alkhamdu alaraaku, macnaha waa kan dawaatay ukulin khamdin, waa tafsiir culimo kala duwan ay kuba fasirtay. Dee barhna waxay yidhahaan waa geed kastoo qodaxloo dee qadhaadh qadhaadhlena waa lagu fasiray. Marka alkhamdi muxuu yihi alaraak waa geedkan geed cadayga ah ee cadayga laga soo gurto, macnaha beerihii dee himaar kasta ay ugaba baxayeen ee kolkol markay suuraynayaan ay lahaayeenba ruuxu uma baahnaynba inuu soo gurtee, haweenaydu iyadoo sambiilkii madaxa ku wadata ayaa waxaa soo daadanaya ayaaba u buuxin jiray. Balaa dee waa akhbaaraha dee kutubta qaarkood ay soo dhigtaan ayaa maxaa loogu bedelay geedkaas geed cadayga iyabaa meeshii kaba baxay oo taasaa loogu bedelay. Waa kan balka alarak waxaa kaloo lagu fasiray dhig geed kastoo ama qodax leh oo dee qadhaadh, taasna waa lagu fasiray oo taasaa loogu bedela. Bal marka khamdin markay noqoto dee ukulina waa taa, waa himaarta inay tay. Walathlu addarfaau, iyadoo halkan ahligu waa addarfaa, geedkan dhuurta, dee saasay culimadeednu kuba fasirayeen oo geedkaas baa la yidhaahaa oo dhir saasa oo noocaasa kaba baxday oo iyaguna dee nafcigii iyo waxtarkii iyo wixii jannooyinkoodu lahaayeen khalaas dee waa waxaa laga markaa la baabiiya ay qarqoomeen. Alcarimuna ashadiid, alcarim markaa mar hore alwaadi baan ku soo maray, in sayl alcarimna waa kaa dee maasud baltaas daadkii weynaana laguma fasir. In magaca waadiga laba macnuu soo naqliyay almusanaat bilaxni ahli lyaman alcarim inuu yahay. Iminkana waa kaa dee adigu xoogga leho, haddii daadkii aan ka dhigno waa daad xoog leh oo dee wixii oo dhan sadkoodii baabiyey buu noqon. Markaa lafdigaa shadiid aan saa kuba fasirno sayl alcarim waa daadkaa xoogga lahaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Macnaa baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yihi xataa idaa fuzica, markii laga fayday can quluubihim quluubtooda wixii daboolay ee kalaamka ilaahiyo dee waa fasacii iyo argagixii ku yimi laga qaaday quluubtoodii laga markaa laga fayday ayay qaaluu yidhaaheen maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaaheen markaa oo dee ciddii kale u jawaabaysay malaa'igteeda alxaqa, xaq ayuu yidhi Ilaahay, wa huwa Ilaahayna alcaliyu alkabiir, waa kaa isagu sarreeye weyn. Kole xadiidku inoo keenayo aayaddana tafsiir ugaba dhigaya waa xadiid aynu ku soo maray suurat lxijri ayaan ku soo maray. Bal halkaa riwaaye intan ka siyaadsan oo Cali bnu Madiine riwaayadiisa uu Sufyaan kaba warinayo ayaynu soo aragno, halkaa kuba soo aragno intii inooguba sugnayn iyada halkan dee waana taas aan soo macnayneen soo fasirnay. Marka wuxuu yihi imaamku xadathana alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Camrun qaala samictu Cikrimata yaquulu samictu Abaa Hurayrata yaquulu ina nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi idaa qada allahu hadduu Ilaahay xukmiyo alamra amar fi samaai samada oo dee waxbuu xukmiyey Ilaahay subxaanah wa tacaala dee amar waa fi samaa darabat ilmalaa'ikatu malaa'igta hadday xamaladii carshiga tayo in ka sokaysayba qolooyinkaas malaa'igtii ayaa waxay isla dhacayaanoo isku dhufanayaan biajnixatiha waa dee waxyigan yimi iyo kalaamka Ilaahayba iyagii waxa weeye ama fasac iyo argagax kuba keenayo ajnixadoodiibay isla dhacayaan oo isku dhufanayaan khudcaanan ay khaadiciina weeye masr bay markaa tan noqon xaala kownihim khaadiciina liqowlih iyagoo qowlkiisa Ilaahay u khuduucaya Khadacaananna waa lagu dabdiyay, labadaba way kuba dabdiyaan. Markaasoo khadacaanan waa khuduuc daraaddeed liqowlihi, qowlkiisa ay u khuduucayaan, ama khudcaanan xaala kownihim khaadiciina liqowlih, qowlkaa Ilaahay ee dee yimi ay maqleen ayaa dee iyaga dahsho iyo waxa gelaya, fasac baa gelaya. Kaannahu silsilatun calaa safwaanin, kaannahu damiirku wuxuu laamayaa waa qowlkii masmuuc ahaa, qowlkaa la maqlay iyagana fasaca malaa'igtaa ku keenay. Waxaabaad moodaysay silsilatun inuu silsilad yahay sanqadheed oo calaa safwaanin dhagaxyada dee lagu siibanayaba ama lagu amlaska ah weeyeen, godgod iyo waxba lahayn, taas dhagax silsilad lagu dhuftay sawdkaa iyo sanqadhaa laga maqlo ayay say u maqlayaan baaba taasa. Horeynu bedel waxyi uguba soo maray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka waxyigu u imanayo dee siyaalo dhowruu ugu iman jiray, inay kaba mid ahayd kol inuu sanqadhaa saasoo kale dawanka iyo jaraska sawdkiisaasoo kale ayuu uguba imanaya, waa ka ugu adkaa rasuulka Ilaahay ugu culayska badnaa. Dee kolna waa kaa ibnu Aadam isaga soo dhigayay, rasuulka Ilaahay si toosa ula hadlayay. Haddaba qowlkaa ay maqleen ayaa sawd say u maqlayaan kaanahu weeye waa almasmuuc, alqowl almasmuuc, waaba isagoo ah silsilatun calaa safwaanin, xagga sanqadha silsilad ama xadiid lagu dhuftay marka la eego dhagaxa sawdka ka markaa laga maqlo oo kale, saasoo kale ayaabad moodaysay sawdkaa ay maqleen, qowlkay maqleen. Faidaa fazica can quluubihim, marka quluubtooda argagaxiyo fasacaasi uu bal matalan ka tago ee laga kor yeele laga faydo quluubtoodii, ayay qaalu odhanayaan: maada qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi? Qaaluu liladii qaala alxaq. Oo waxay odhanayaan marka iyagu dee waa xadiid aynu soo marnay uun, ciddii iyagoo u jawaabaya qaala alxaqa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, ama dee in qaaluu liladii qaala, kii su-aashan laba yimi iyagoo jawaabaya alxaqa, ay qaala alxaqa, waa qowl xaqa ama xaq buu yidhi, oo dee waa waxyuu kuba yimi, dee waxyigaasi waa dee markaa wuxuu doonaba haba noqdo oo arrinkaa Ilaahay waxyooday, amar dee uu xukmiyey la arko dee ilaa dhulba soo gaadhaya, wa huwa alcaliyu alkabiir, taasay odhanayaan. Fayasmacuhaa, qowlkaa laysu celiyey ee malaa'igta eg, xadiid baa wuxuu kuba yimi isbay noo sugan inay dee xamaladii carshigii iyo marka fasacaasi yimaado xamaladii carshiga ay ku odhanayaan maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama muxuu yidhi, oo markaasay odhanayaan oo dee samo kastaba haddaba dadkii samadii ka hooseeyey ayaa saasoo kale kalaamkiis weydaarsanayo uu soo gaadhayo ilaa samadii hoose ama samadan u soo dhow xagga adduunyada uguba soo dhow sama adduunya uu sooba gaadho. Markaasaa waxa maqlaya fayasmacuhaa, kelimadaa ay malaa'igtii isu sheegeenba ee waxyigaba ahayd waxa maqlaya mustariqu samci, kuwii iyaga wax dhegdhegaysanayee dee shayaadiinta ahaayee horeba saynuu soo marnay intay isfulfulaan isfulfulaan dee halkaa ama saxaabkii dhulkaa kuba dhowaanaya si waxaa malaa'igtu ay isu sheegaysa bal ay u maqlaan. Oo waqtiyadii horeed dee rasuulka Ilaahay laba soo dirina waxyi uu soo degina ay taasi badnayd ayaa maqlaya. Mustariqu asamci iyo mustariqu samci labadaba malaa way labada riwaaye way yimaadeen, oo markaa mustariqu samci iyo mustariqu in laba yidhaaho, bal sharaxa malaa taa mustariqu baa ii horeysa aniga sa uu isagu usoo dhiganaya imaamku raximah llahu tacaala, cayni siduu yidhaaho labadaba de waa laba in laba riwaayo yimi mustariqu samci iyadna mid kastaba iska jaa-isoona. Marka waa mustariqu samci kuwaa dee wax doonaya inay la soo boodaan ay la soo dafaanba waxaa masmuucee la maqlay. Haakadaa saasay ahaadeenoo bacduhu isaga barhkii fowqa bacdin way isfulfuulayaan, barhba barhka kale ka sarreeyaan ilaa ay dee ku dhowaanayaan samadii adduunyaba. Wawasafa uu safeeyey Sufyaanu Sufyaan ibnu Cuyeyne oo xadiidka warinaya bikafi arrinkaa waa inay dee iyagii kala sarsaraynayaan ayaa wuxuu ku tilmaamuu ku sifeeyey kafkiisiioo faxarafahaa saasuu u gudbay oo dee adigu farihii isagoo kala kaxeeyey ayuu saasoo kale maaha dee san muu odhan ee waa taagay iyadii oo faxarafahaa wabadada waxaanu kala kaxeeyuu kala durkiyey beyna asaabicihi farihiisii, oo macnaa iyagiibaa saasoo kale noqonaya, saasay u kala hooseynayaan ilaa ay halkaa sare Ay wada gaadhayaan taas wey. Fa yasmacu lkelimata, markaa kii sare ayaa wuxuu maqlayaa kelimo, fa yulqiiha, markaasaa wuxuu kelimadii intuu maqlo ayuu fa yulqiiha u soo gudbinayaa oo isu soo dhaafinaya, u soo tuuraya ilaa man taxtahu, ciddii isaga ka sii hooseysay. Uma yulqiiha alaakharu, kii kelimadu ay soo gaadhay, waa kelimadii malaa'igta lagaba maqlay, isagiina uu tuuraya ilaa man taxtahu, ciddii kaba hooseysay, xataa yulqiiha, ilaa uu u soo tuuruu soo gaadhsiiyo calaa lisaani saaxiri, kii saaxirka wiilkaina waa kii isaga dee uu isagu la socday oo waxa weeyaan tabaciisa isaga u ahaa ayuu kelimadii u keenaya. Macnaha kelimadu waa waxyaalo dhulkii kaba dhacay, ka soo qaad iyadoo la idhaha sanadan dee waa abaar ama waa barwaaqo ama waxyaalo kelimo sidaasa oo dee xukumkii ilaahayna kuba yimi, malaa'igtii isu sheegaysay ayay kelimadii markay kaba maqlaan ayaa kuwan kala sarsareeya ayaa midba midka kale u sii sheegaya, u sii sheegaya. Haddii aan dee inta hore saynu soo marrayba weeye, imakana way noo soo socotaay, shihaabka lagu soo ganaya intaanu gudbin, haddaanu dilinba isagii oonu kuba dhicin oo kelimadu ay soo dhaafto, ugu dambeyn waxay ku soo dambaynaysaa saaxirkii ama kaahinkii. Fa rubamaa waxaa dhacda ama la arkaa adraka inuu haleelo ashihaabu, waa shihaabkan, waa waxaan ka soo go'aya nujuumtan, dee waa tan samadana dee adduunyadana qurux xidigaa looga yeelay oo dee waana wax dadku ay ku hanuunayaan bad iyo berrina rabbi waa waxyaalihii loo abuuray. Arrinta kaley tahayna waa annaha rujuumun lishayaadiin weeye, maaha iyada xidigii naftiisii halkii kama tegaya, waa shuclo kaba soo go'aysiyataa ayaa lagu soo ganayaa kuwa shayaadiinta ahee dee meeshaa sare doonaya inay wax ka soo dhegaystaanba. Marka waxaa dhacaysa kolkol adraka shihaabu qabla an yulqiya, intaanu kelimadiiba qabla an yulqiyaha wey, intaanu kelimada kii ka hooseysay u gudbin inuu shihaabka haleelo, khalas hadalka qoladii dambena waxay helayaan oo ay maqlayaan maba jirto, dee kelimadii isaga shihaabkiibaa isagii haleelay isagoon gudbin. Warubama alqaha, waxaa dhici kartana inuu kelimadii isdhaafiyo oo kii ka hooseeyey uu u gudbiyo qabla an yudrikahu, intaan shihaabkaa lagu soo ganay aanu isaga soo gaadhin oonu haleelin. Marka ugu dambayn ay saaxirkii ama kaahinkii ku soo dambayso ayuu fayakdibu maca miata kadbatin, iyadii intii kuba daynaya ay u keeneen oo dee intaasi xaq baabay ahaydee 100 beenood oo kale ku daraya. Hadalkii beentiisiina kelimadaasoo run noqonaysa ayaa dee wixii ahaa ayaa isagii hadalkiisii kalena marka dambe waa kii berigaaba waxaa sheegay, berigaasu waxaa sheego, beenihiisiina taasunbaa lagu rumaysanayaayo. Fa yuqaalu waxaa la odhan: alaysa miyaanu ahayn qad qaala lanaa yowma kada wakada, maalintii caynkaa iyo caynkaasa miyaanu inagu odhan kada wakada, waxaasoo wixii aynaan arag, wixii waa tii aynu aragnay waa kaas. Marka hadalkiisii kale iyo beenihiisii kale ayaa markaa taa ku soconayo. Fa yusadaqu, waa loo rumaynaya isaga bitilka kelimati, kelimada sababteed, allatii kelimadaasoo samica isagu maqlay min asamaayo, dee biwaasitati haaulaai shayaadiin uu kuba maqlay, ayaa marka dambe beenihiisii kalena dadka ay u aqbalayaan, ay u rumaysanayaan, ay odhanayaan waa kii maalintii caynkaas ahaydba warkaa intuu ina siiyey, dee ay markaa wixii ay rumoobeen. Halkan samica min asamaa waa sida ii taala insharaxa, laakiin markuu shaarixu dhiganaya kelimada uu soo dhiganayay waxaa ii taala sumicat min asamaa. Matiga maya, xagga hore idiin taallaa soo maaha? Aniga samica, laakiin sharaxa sumicat min asamaa baa taalla. Bal markaa waxaana weeye kolley suu yidhaaho cayni baa isaguna sanoo lafdigii riwaayay tani tahay sumicad oo iyadaa daahiruu leeyo. Dee markaa laqbadu imika marka taa hore aan nidhi allatii samica, kan kaahinkii uu maqlay min asamaa, isagu kamuu maqlin, wasaa'id badan buu ku maqlay sababtood iyo dariiqood. Laakiin haddii la yidhaha sumicat min asamaa, waa kelimadaa laga maqlay samada ayaa dee markaa tiibay dadku ku rumaysanayaan, beenihiisii kalena la odhanaya berigii caynkaas ahayba waa kii waxaa sheego, dee waa taa inoo rumowday. Xadiid kolle waa tii aynu xijir kuba soo maray, isagoo intan ka dheerna waynu soo maray. Bal iyadoo halkaa faidaa fuzica uu lahaa dee Camr bnu Dinaariya waa siduu Sufyaan kaba maqlo, faidaa furiqa uu isagu taa aqriyey, malaa qolooyin kalena way la aqriyeen, oo macnaha taasna ay noqonayso un qalbigoodii waa qiraa'aan tawaaturine, qalbigoodii baa waxaa laga saaray fasicii iyo wixii ayaa laga faaruqiyey, oo wixii dee markii hore ku yimi ayaa laga faaruqiyeyba iyadna macno noqonaysa isla macnay noqona. Baabu qowli llaahi tacaala in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid.
In huwa, waa rasuulka Ilaahay, muu ahaanin, waa Muxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, muu ahaanin ilaa nadiirun mid digaya mooye, lakum idinka idiin digaya oo idinka digaya cadaab daran, idinka digaya bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag hortii mid idinka idiin digaya, si aad cadaabkaa uga badbaadaana dee idin tusaya wixii aad ku badbaadi lahaydeen, kaasunba weeye isagu, waa nadiirka bayna yaday cadaabin shadiid. Xadiid iyadna shucara aynu ku soo maray ayuu sheekhu raximah llahu tacaala halkan ku soo celiyo. Wuxuu yihi: xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Moxamed ibnu Khaazimin qaala xadaana Alacmashu can Camr bni Murata can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal. Cali bnu Cabdillaahi waa Cali bnu Madiini. Cali bnu Cabdillaahi, Maxamed ibnu Khaazim baa la socda. Maxamed ibnu Khaazim kumuu noqonaya talo? Bal horta hadalkuna ila soo boodaya, dadka iska eega horta cidda sheegaysa. Maxamed ibnu Khaazim Adariire, laakiin de bas, laakiin kunyadiisii baan rabaa. Hay, Abu Mucaawiyat Adariir. Abu Mucaawiya waa ninkii dee asxaab Acmashna xadiidkiisa aada u yaqaanay, Maxamed ibnu Khaazim. Waliba magaca Khaazimna waa keli weeye, waxa kale waa Xaazim, waa magac keli ah. Can Camr bni Murata can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: sacida nabiyu sala allahu calayh wasalam safa, rasuulka Ilaahay safuu fuulay daata yowmin, faqaala wuxu uhi: yaa sabaaxaah. Waa kelimo markaa dee ama ay leeyihiin weerar ba inagu soo aadan iyo waxyaalahaas. Inta badan weerarada iyo qaarada ayaa waqtiga subaxda dhici jiray. Waa kelimad adigu markaa waa kelimo dee qayladhaanba weeyaane, taas buu ay u isticmaali jireen. Inta badan baa dee marka la isgelayo ama weerar dhacayo waqtigaasaa uu dagaalku noqon jiray weerarku. Yaa sabaaxaah buu buurtii intuu fuulay ayuu dhawaaqaa ku dhawaaqay rasuulka Ilaahay. Faijtamacat ilayhi Qurayshun, Quraysh baa dee markii la arkay la yidhi Maxamed baa safo taagan oo dee idin yeedhaya ama idin dhawaaqaya ayay soo urureen oo qaalu waxay dhaheen: maalaka, maxaa ku helay, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxu uhi: ara'aytum, bal waxay iga warantaan, low akhbartukum, haddaan idiin sheegoon idinku warrama, ana alcaduwa cadowgii yusabixukum, inuu idinku waaberisanayo, waa beriga uu idin gelayo, aw yumasikum, ama galab uu idin gelayo oo idinku galabaysanayaba, amaa kuntum, miyaydaan ahaateen, tusadiquunanii, kuwa iga rumaysta hadalkaa? Qaala waxay dhahan: bala, mee waan kaa rumaysanaa, dee weligayo been kugumanaan arag. Qaala wuxuu uhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, haddaba cadaab daran ayaan idinka digayaa oo dee kollay imanayo qaadima, haddaydaan imika dee idinku asbaabtii a kaga badbaadi lahaydeen aydaan laba iman. Anigu waxaan imid idiin digaya bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin. Faqaala Abuu Lahabin, Abuu Lahab baa yidhi: tabban lak. Hadalkaasi ugu jawaabay dadkii kale oon la hadlinba oon u jawaabin ayuu isagu tan yidhi, waana adeerkii: tabban lak, alihaada jamactana, ma waxaad noogu yeedhaysayba, ma intaasa makaasaad noogu yeedhay? Faanzala Allahu, Ilaah baa soo dejiyey tabat yada Abi Lahab. Waana inoo dambaysaa suuraddu, xadiidkana waynu soo marray, dee halkaasna way ku iman. Suurat lmalaaika waa suurat lfaadir. Suurat lmalaaikana magacyadeeda ayuu kaba mid yihiin, iyadna waa tafsiirkeeda. Weliba suuraddan kelimaadkaasoon badnayn oo tafsiirkaa mooye wax kaloo inoo imanayo axaadiisu keenaya markaa imaamku ma jirto, waa mufradaad kooban. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi: alqidmiiru lifaafatu nawaati, waa laftan timirta qidmiirku, maa yamlikuuna min qidmiir, laftaa timirta xuubkeedan yar ee dee dusha saa ugaga dahaadhan ama saasa, kaas baa lifaafo ku duuban ayaa la yidhaahaa qidmiir. Dee naqiir iyo taasna meelo kale ayay suuradda ama nise iyaba kuwa horreeya. Muthqalatun, muthaqalatun, oo macnaa midnata horena waa mukhafaf, ta dambena waa la shadayaa, waa macno keliya oo macnaa waa naftii iyadu waxa weeye iyadu lagu cusleeyey dunuubteedii oo muthqalatun mid la cusleeyey ama muthaqalatun la cusleeyey, oo macno keliya oo dee dembigeedii iyadu seetay ayaaba lagu cusleeyey weeyaanoo markaa waa macno uun. Wa qaala Ibnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu yihi: alxaruuru billeyli wasamuumu binnahaar. Alxaruur waa dabaysha kulul, taaba weeye. Haddaba dabaysha kulule habeenkii dhacda ayaa xaruur laba yidhaahaa, hanfigan maalintii dhacana samuum baa lagu magacaabaa. Waa Ibnu Cabaas, alxaruuru bileyli wasamuumu binnahaar, bartaaba weeye. Dee qolooyin kalena waa kanoo wuxuu yihi, waqaala hayruhu markaas.
Ibnu Cabaas khayrkii iyagu waxay yidhahdeen alxaruur waa binahaari maca shamsi, waa la bedelay un oo isweydaariyeenoo lafdigan xaruur iyadu waa dabaysha ama hawada kulul ee dee markaa cadceedu soo jeeda dhacaysa ama maalintii ayaa la yidhaahaa. Markaa samuumna waxay noqon dee tii waxa weeyaan habeenkiiba. Bal Ibnu Cabaas tafsiirkiisu waa kaa. Waqaraabiibu suud ashaddu sawaadan alghirbiibu, maxaa idin raacsan alghirbiibu? Aniga nuskhadayday ka dhacsan tahay, waana Abudar baa malaa taa ay kaba dhacsanayd ee qolooyinka kaleeto. Marka kharaabiibu suud weeyaan waa ashaddu sawaadan, iyagoo dee aada u madowo. Marka alghirbiib waxaa la yidhaha markaa jamiceedna kharaabiib bay noqone, waa ashadiidu sawaadi, waa ka madowge, ashadiidu sawaadi ka madowgiisu aada u badan yahay ayaaba la yidhaahaayo, dee saa tuka iyo wax ka sii madowba ah. Ee aniga intaasi dhacsana tahay oo dee oo ashaddu sawaadan alghirbiibuhunbaa ii taala, walow dee hore ay malaa ugu qornayduun ligayri Abidarin ashadiidu sawaad. Oo khirbiibku waxa weeye waa ka markaas waa ka aada iyo aada u madow ayaa khirbiib lagu magacaaba. Suuraddii halkaasaan kaga baxnay, suuratu Yaasiin, iyadna tafsiiru bacdi suurati Yaasiin weeye. Kale Yaasiinna dee labadan xaraf iyo siin bay ku bilaabantay. Waxay la mid tahay una suuradihii horeynu soo maray iyo dee barhna ay noo dambeeyaan ee xuruuftaa go-go-an ku bilaabmi jiray. Markaa Yaasiin oo kale waa xuruufta muqadacada ah ayuunbay tahay, oo dee wixii xuruuftaa laba odhanayuunbaa iyadana la odhanayaa. Daahana waa taan soo maray, bal waa taawe. Way jiraan bacd alculamaa kaba dhigay Daaha iyo Yaasiin inay labaduba magacyada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba mid yihiin. Waatan dadkeennu taasay ulaba baxaanba ay kaba mid yihiin. Waxaanay dee qolooyinkaasi bal Ciraaqi oo kale alfiyadiisan uu ku leeyahay siirada ee adigu ku nadmiyey, waa alfiya siirada ah, taas oo kale oo dee magacyada rasuulka meelaha ugu horeeya ayuu ku keenaa, oo dee bacd alculamaa saa Ibnulcarabiya baa ka dhigay magacyada rasuulku bal dee boqolaalba inay kaba badan yihiin be dee sifaad bay isagaba badnaanayaan. Isagina majmuucu soo ururiyaayo Daha wayaasiinu maca arasuuli kadaka Cabdullaahi markaa fi tanziila, cibaaro saas o macnaha magacyadu ku tiriya Daha iyo Yaasiin, dee arasuulna waaba iyo taas Cabdullaahi oo iyadna tansiilka ku yimi magacyadiisa ka mid yahay, bal wuxuu ka dhigay Daha iyo Yaasiin inay magacyadii rasuulka Ilaahay ka mid tahay. Waxyaalahay qolooyinkaasi ku xogeeyeenna waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin dee xuruuftan dabadeed khitaab rasuulka Ilaahay loo jeedinayaa ka dambeeya. Daha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa iyo wa inaka la min almursaliin oo suuradan ahoo waaba tan dee khitaabkii oo macnuhu yahay daaho ama Yaasiinow markaas dee inaka la min almursaliin ama maa anzalna calayka alqur'aan litashqa, waa umuure ay ku xoogeeyeen. Intooda badan waxay dhahaan maya, oo xuruufta muqadaca suuradday ka mid tahay. Xuruufta muqadacana dee iyaga uun maahae suurado kala duwan baa markaa iyada xarafkaa muqadaci yimi khitaab rasuulka Ilaahay uu la socda oon laba odhan markaa taas ama magaca waa suuradahaas kale oo iyadna khitaabka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu laba socdo ayaa jiro, waxba markaa kuwaas kagama dunaa, bal waa aqwaasha jirta. Laakiin waxay noqonaysaa markaa tasmiyadii maxay noqon? Qur-aanka marka la eego suuradda dee imika ka dambeysa suuraddan ee cashar ka dambeeya noogaba bilaabi doono, wa ina Ilyaasa la min almursaliin, quraada qaarkood aala Yaasiin bay aqriyeen Yaasiin, Ilyaas in magaciisuba Yaasiin yahay, waaba magac nebi bay markaa qiraa'adaas ay noqonaysaabe. Bal markaa xagga tasmiyada dee asmaada asalkeedu waa ibaaxan kol haddaan wax nahyi kuba iman oo ismi laysu diiday aanu ahayn, asalkiisu waa ibaaxa oo markaa calaaqa lama laha ma magacii rasuulka mise maaha iyo in lala baxa wax calaaqa oo dee ay markaa taasoo laleeyahay kol haddii imika aan idhaahno me magacii rasuulkii maaha markaa lalama bixi karo ma imanayso, lalama bixi karo markaa ma imanayso. Haddii lala baxana taasi kama laasimayso waxaan loola baxay inuu dee ay tahay rasuulka Ilaahay magacadii, laakiin dee waa bacd alculamaa way ku tegeen. Waxyaalahay ku xoogeeyeenna waxaa ka mid a khitaabka ka dambeeya ee rasuulka Ilaahay lala khidaabay oo yidhaaheen dee taasi waxay tilmaamaysaa inuu dee magaciisiiba ahaa, walow iyada taa jawaabteedu ay tahay suurado kale oo xuruufta muqadaca ku bilaabmay oo khidaab ka dambeeyaaba waa jira, taasi ay tahay. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi facazazna, Waa shadadnaa, waanu adkayna, xoogayna weye. Oo markii hore labaa la diray oo rusushaasi ay ahaayeen, markaa mid saddexaad baa lagu xoogeeyey, dee waana loo diray, qolaa loo diray. Markaa facazaznaa, dee waxa weeyaan waxay dee barhkood yidhaahaanba Nebi Ciise qolooyin waa dadkii uu diray bay kaba mid ahayn, barhna way kaba horreeyeen bay yidhaahaanoo, waayo dee Nebi Ciise intii kaba dambeysay malaa dee halaag caama oo dee halaag saas dhacay muu jirin, ee waa ummadaha ka horreeyey uune. Facazaznaa waa shadadnaayo caza habeen dhaweydna waan soo hadlayna markay yacazu manaa waa macnaa xoog weeyaan iyo waan xoogeynayoo macnaa yacazu markaa mudaariciisu noqonaya, waxaan ku adkaynay oon ku xoogeynay labadii dee mid saddexaad. Yaa xasratan cala alcibaad waa markii la hagaagay. Haddaba dee iyadana walow dee xasra markay noqoto wax loo dhawaaqa maaha, ee waxa weeyaan un waa iska tambiihi bay noqonaysaa oo kale oo macnaa waa xasradii baa loo dhawaaqayaa qoomamadii oo leeyahy waqtigaa waa kan aada iman lahayd. Yaa xasratan cala alcibaad markaa muxuu kuba fasiray? Wa kaana xasratan calayhim, arrinkan waxa iyaga xasro kuba ahaa iyo qoomamo markii la halaagay istihzaa'un birusul, inay rusushii ku dheeldheeleen loo soo diray ay kuba dheeldheeleen. An tudrika alqamara, macnaa dee cadceeddii ma habboona, wuxuu suurtogelayana ma aha an tudrika alqamara, dayaxa inay gaadho oo dee cadceeddu maalin bay soo bixi jirtay, dayaxuna habeen buu ahaaye inay habeenkii kula kulanto oy halkaasaa ku soo gaadho. Taasi qoloka dee mid kastaaba socod Ilaahay u dhib yareeye ayuu leeyahay, waqti buu leeyaho, mana kulmayaan intaa adduunya ay jirto, laakiin marka ay aakhiro la gaadhay qiyaama timaado wa jumica shamsu waalqamar, markaasaa meel laysuguma keeniye. Laakiin intaa dee adduunya ay jirto mid kastaaba waqtigiisi habeenkiiyo maalintii bay kala leeyihinoo uma suurtogelayso, waxu habboon maaha inay dayxii gaadho. Muxuu inoogu fasiray? Laa yasturu, ma asturayo, daw axadihimaa midkood iftiinkii daw al aakhari ka kale iftiinkii. Hadday dee habeenkii soo baxdo oo kale dee dayaxuna lamaba arkeen, markaasoo waa sheikhilaabo taasoo nuur ma yeesheen, ee midkoodka kale ma asturaya. Adigu dee habeenkii inay kula kulanto uma suurtogelayso dee ilaa waqtigaa la gaadho. Walaa yanbaqii lahumaa daalika, arrinkaasna wuxuu habboon ama uu suurtogelaya ma ahaanin. Oo daalikadna waa dee iyaga midkoodka kale inuu soo gaadho ama ay saa u kulmaanba wey. Saabiqu nahaari wala leylu saabiqu nahaari, habeenkuna mid maalintii ka soo horeynaya ma ahaanoo maalintii oon bixinuun habeenkii iska soo gelayo, waqti buu leeyay, iyadna waqti, maalintuna waqti bay leedahay. Marka waqtigii maalintu ama nahaarku iyo maalintu ay dhammaatana habeenkiibaa iman, habeenku markuu dhammaadana waa waxaa isdaba socda ee Ilaahay subxaana watacaalana aayaadkana inoogaba dhigay iyo dee waxyaalaha kale ee dee manaaficdana. Saabiqu nahaari yatadalabaani, way isdaba socdaan oo isdalbayaan xahiithayni, iyagoo dee sariicayn weeye, degdegayo midba ka kale marka kii kale baxaba, midka mid baxaba kii kalea soo gelaya, laakiin midna waqtigiisii kama soo horeynayo, kii kaleo waqtigiisi joogo un iskama imanayo. Naslakhu minhu nahaar, nukhriju waan soo saaraynaayo habeenkii axadahumaa, waa habeenkii iyo maalintii mid ahaan min alaakhari kalaan ka soo dhex saarayna, ka soo siibaynaayo. Dee waa kaa marka mid yimaado kaasi kii kale waa baxaya, kani markuu baxana kii kalea imanaya. Wayajri kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midiina waa soconayaayoo dee socodkiisaasuu ku jiraa, taa Ilaahay u abuuruu ku jiraa, iyagii midna kii kale waqtigiisii aan gaadhin ma imanayo. Waxa weeye ma kala hadhayaan oo ma kala go'ayaan, waa kuwa isdaba socda isdaba wareegaya uun. Awqaadda qaarkeedna midkood uu nuqsaamayo, kii kale intii kan ka nuqsaantay ay ku biirayso, haddana wixii uu dib isu bedelayo oo kii kale ziyaadiya kana uu nuqsaamayo. Yajri kullu waaxidin minhuma min milihi min alancaami, oo waxa weeyaan khalaqnaa lahum min mili. Marka waa xaggan oo waa fulkii iyo doonidii baa Ilaahay subxaana watacaala kaba hadlay. Dee waa taa ummadaha horena Nebi Nuux iyo qowmkiisii kuba qaaday. Marka waxaan u abuuray min milihi, muxuu ku fasiray min alancaami, waa xagga nicmoolidii oo macnaa doonyaha la fuulayo kuwo lamidoo beriga haddii badda loo fuulo beriga kii la fuulayay geelii weeye, safiinata saxraaba ay odhanayeen kaas.
Waana mufasiriintu ay yidhaahaanba doonidaa hore markii lagaba waramay min mithli inay noqoto sufuntii iyaguna shakligiisii ku time kaba dambeysay dadku samaysteen oo kale, taasoo dee dadku ay raacayeen oo taas baanay dee waina nuqriqum qaraqu wuxuu u yimaadaa dee doonyihiibu kuba imanaya ee ancaamtii kuma imanayo. Bal waxa weeye maxaa tafsiirka min alancaamu waa doonidan wax la mid a xagga dee in la fuulayo wax lagu raranayo, dee waa markaa berigii la joogo, waa geeliiba min alancaam. Fakihuuna mucjabuuna ama faakihuuna, labadaba waa laba qiraao. Faakihuuna malaatay u badan yihiin, macnaa ay raaxaysanayaan ay ku faraxsan yihiinba nicmada Ilaahay subxaana watacaala siiya, taaba weeye mucjabuuna. Jundun muxdaruun waa ciidan la keenayo maxay cinda alxisaab weeye, oo dhammaan waa kuwaasi waa la wada keeni doonaa, xisaab baa la keeni doonaayo dee lasoo wada saari doonaa, mid kastana jasihiisii buu laba kulmi doonaa. Marka muxdaruuna waa cinda alxisaab. Waydkaru can Cikrimata almashxuun almuuqaru, oo Cikrima waxaa laga soo naqliyeyba inuu yihi fi lfulki almashxuun waa almuuqar, waa kaa la cusleeyey weeye, la buuxiyey, waa buuxa, waa culus yahayba mashxuun, markaa waa kii mamluu ahaa, almuuqarna waa taa. Wa qaala ibnu Cabaasin daa'irukum masaa'ibukum weeye, dee waa kuwaa lahaa inaa tadayarnaa bikum, waanu idin sharaysanay oo markaa noo timaadeenba dhib iyo saamcad iyo waxyaalo kale ayaaba noo yimi oo dad saamcad iyo dee waxleebaa tihinba. Haddaba daa'irkiinu masaa'ibtiina iyo waxyaalahaasi waa xaggiina, waa camalkiina. Yansiluunana min alajdaadi yansiluun, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan xabaalihii, si dhaqsale ay ugaba soo baxayaan. Oo bal taa weeye kolley nasalaana bal socod nooca kaba midana suuradda kan ka dambeeya inooguba imane. Min marqadina makhrajina tan buu kuba fasiray, waa meeshii aan dee makhrajkayga ahayd aanu kaba soo baxnay yaa naga soo saaray. Waxaa kaloo lagu fasiray min marqadina waa seexashayadaydii yaa naga soo toosiyey halkii aan iskaba hurudnay, oy taa kuba fasireen cadaab qabri baa jira, dadkana waa dadkaa kufaarta ahay oo cadaab qabri laba kulmaye. Bacd almufasiriin ay yidhaahaan inta labada nafqo u dhaxaysa ayaa cadaabkii laga joojiyaa, waa intii nafqada hore dadku ay ku wada dhinteen iyo nafqadan lagu soo bixinaya intaa dhexdeedaba weyo, taas bay deeta ay dee seexasho kaba dhigeenoo batan. Barhkoodna waxay yidhahaan may ee waxa weeyaan cadaabkii sidin buu ahaaye, markay cadaabkii naareed arkaane dee isagu kii ka hore waxay qabri kula kulmeen kan marka loo eego wax la sheegaba aanu ahayn ayay tii ka dhigayaan marqad iyo inay hurdeenoo man bacahanaa min marqadina yaa naga soo toosiyey, waa hurdadayadii iyo dee manaamkayagii naga soo toosiyeyba, taas ayay odhanayaan. Dee makhrajnana waa dee halkaa aan lagaba soo saaray oo marqadkii makhraj ee bal macaanida kalena lagu fasir. Axsaynaahuna xafidnaahu waanu xifdinay weeye oonu koobnay. Makaanatikum ama makaanatukum wa makaanukum waaxidun walow nashaa lamasakhnahum calaa makaanatihim. Markaa taas buu leeyahay waa meeshoodii uun ayaan halkaasaanu ku masakhi lahayn oonu ku doorin lahaynbo. Markaa makaanatukum iyo makaanukum waa macno keliya un, waa isla midun, waa almakaanun, taas bay noqon. Bal xadiid aynu ku soo maray bad-ulkhalqi ayuu imaamku inoo keenayaa, waayo horeynu usoo maray xadiidkan. Wuxuu yihi baabu qowlillaahi tacaala washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Washamsu cadceedii tajrii way soconaysaa limustaqarin ilaa mustaqarin waa sugnaansho, dee ilaa dee makaan ama laguma sugnaado laha iyada u sugnaaday ilaa intaa laga gaadhayo. Bal xadiidka mustaqar waan ku arki doonaa, waxyaalihii kale la fasiray lagu fasirayna mustaqarkeedu waa cinda nihaayati dunya, marka adduunyadu dhammaato ee dayax iyo cadceedba laysu geynayo, xidigii ay daadanayaan, taas bay too ilaa waqtiga dee socodkan bay ku jirtaa sidii Ilaahay u abuuray ee waa taasoo dee soo baxaysa dhacaysa soo baxaysa dhacaysa unoo socodkaasay ku jirtaa ilaa mustaqarkeeduna waa waqtiga nihaayat addunya ee adduunyadanba dee wej kale ay yeelanayso, dayax iyo cadceediiba laysu geynayo, ilaa waqtigaasay ahayd mid soconaysa. Bal taasi waa macno iyo tafsiir laguma fasiray, waanan arki doonaa xadiidka dee arrintaa horeynu badulkhalqi kuba soo marree, bal taasna waa tafsiir oo mustaqarkeedu inuu yahay limustaqarina ilaa mustaqarin baan lahaa iyada waa dee waxa weeyaan sugnaasho ama meel lagu sugnaado iyada u sugnaatay, intaa way soconaysaa un ilaa halkaa laga gaadhayo ay gaadhayso, dee waqtigaa dambe socodkan Ay dee uu joogsanayaba ama siay noo soo soco xadiidyadan kubayima xadiidka duruqdiisa waqtigaa waxay socotaba markaa dambe ay galbeed ka soo baxayso la odhanayo halkii aad ka timuun dib uguba noqo adigu, bal intaasay socodkaasi ku jira. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Alacmashu can Ibraahim Ataymiya can abiihi, abihina Yaziid ibnu Shariik, oo koley Ibraahimkan Ibraahim Nakhaci waa isla dabaqo, isku waqtiyana way dhinteen, walow isagu dee nin caabid oo saalixana uu ahaa, jeelkii Xajaajna ninka daalimkaana uu ku dhintay. Ibraahim Yaziid baa mid kasta la yidhaha Ibrahim Yaziid iyo Ibrahim, bal kutubta taraajimtu dee way isku xigaanuun markaas, laakiin midna awowgiisa Qays la yidhaha, midna awowgiibaa Shariik la yidhaha. Nisbada midna Annakhaci ay tahay, midna Taymi ay tahay, waa inahay ku kala duwan yihiin. Can abiihi can Abi Darin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaana maca anabiyi sala allahu calayh wasalama fi lmasjidi, masaajidkan la joogay, cinda guruubi shamsi, cadcadu marka ay dhacday, waqti ay cadcadu dhacday ayaan rasuulka Ilaahi la fadhiyay masjidka. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, atadri, miyaad garanaysaa ood ogtahay, ayna taqrubu shamsu, cadceedu halkay kuba dhacayso? Dee wataa inaga qarsoontay, walow socodku inay ku jirto ummado kale ay uga soo jeedeen, bal taas. Qultu waxaan ihi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fa inaha tadhabu, way tegaysaa, xataa sidoo kale waa masiirkeedii, dee meel kastoo ay martana carshiga hoostiisunbay kuba sugan tahay, carshiga hoostiisa ayay kuba sugan tahay, xataa tasjuda, ilaa ay ka sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ilaa ay ku sujuuddo. Fadalika kaasi oo dee waxaa xadiid kuba yimi inay bal markaas dee idan dalbayso socodkeedii inay sii wadato, waa loo wadaya, waa loo idmaya unoo dee socodkii unbay sii wadan ilaa ay waqti yimaado la odhanayo inta muddo ay dee maqnaato oo halkii ama meel lagu joojiyo, halkii aad ka timuun dib ugaba noqoy, markaa galbeed kaba soo baxdo, oona waqtigaa dee dadka markaa albaabka toobadda laba xidhayo. Fadalika qowluhu tacaala, markaa arrinkan waxa weeye washamsu tajri lmustaqari laha dalika taqdiiru lcasiiz calim, markaa mustaqarkeedu yahay taxta alcarshi iyo markaas sujuuddaas iyo taxta alcarshi ilaa intaasay soconaysaa balweyn. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Alacmashu can Ibraahim Ataymiyi can abihi can Abi Darin qaala: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya sala allahu caleyh wasalam can qowlihi tacaala washamsu tajri lmustaqarin laha. Xadiidkaa horaa ka yar dheeraa, bal dee riwaayaad ka sii siyaadsanna way jiraan. Farqiga u yar dhexeeyana kaa hore rasuulka marka hore su-aasha ku bilaabay oo yidhi: atadri ayna taqrubu shamsu, markaasuu u sheegay, kana inuu weydiiyey ayaa inooguba sugan, waana xadiidu saaltu nabiya sala allahu calayh wasalam can qowlihi tacaala washamsu tajri limustaqarin laha. De waxaana suurtagala dee su-aashan markuu weydiiyey inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi baa tadri ayna taqrubu shamsu, markaas jawaabtiisi si ugu raaciyo, miyaad garanaysaa halka ay ku sugnaanayso marka ay cadceedu dhacayso ama halkay dee ayna taqrubu shamsu? Qaala wuxuu yihi can qowlihi tacaala washamsu tajri limustaqarin laha, qaala: mustaqaruhaa, waa meesha ama makaanka ay ku sugnaanaysaa, waa makaanka ay ku sugnaanaysaa taxta alcarshi, carshiga hoostii weeye. Dee carshiguna kol hadduu acdam almakhluuqaat yahay oo dee samooyinkiiba uu kaba wen yahay kana sarreeyo, dee hoostiisunbay kuba sugnaanaysaa, bal taaba weeye. Oo ama Ilaahay qowlkiisii uu yihi wajadahaa taqrubu fii caynin xamiatin, Dulqarnayn wuxuu helay cadceedu iyadoo dha halkan waa taa dee ay nooguba sugantahay bal dhicitaankeediiyo taa wax ku tacalluqsan. Ee wajadahaa taqrubu fii caynin xamiatin, wuxuu helay iyadoo dee ku dhacaysa, bal markaas waxa dee ay tahay un markuu Dulqarnayn gaadhay malaa dhinacii galbeed meeshii uu gaadhi kari lahaayoo dee bad uun wixii bad ka sokeeyey uu dhaafay, uu bad markaa dhinaceed joogo, cadceedina markaa ay dhacayso. Cadceeddu dee ruuxa badbadha jooga iyabaa taa inagaba dee markaa inay ufuqan ku qarsoomaysa un aynala tahay ama aragtideennii ay tahay, waa isaga aragtidiisii iyo sidii u arkayey ayay dee cayntaas iyo ishaa ay dhexdeeda gashay, oo waa aragtidiisii, maaha inay macnuu ay halkaa isha caynkaasa ay dhex gelayso ama ay kuba qarsoomayso ku dhacayso, taa may hayne. Waxa weeyaanuun waa xaala alquruub, basarka dadku wixii uu haleeli karayey gaari karayey, isaguna dhinac badeed bad dhinacii buu joogay. Cadceedina dee markay waqtigii ay dhacaysay la gaadhayna Baddaasba sida ruux kale oo kastoo dee ama halkaa taagan ama baddaa jooga ama bad dhex joogaaba ay ugu muuqanayso inay baddiisi waxay biyihii dhex gashay ay tahay halkaa ku qarsoontay ayuunbay hedo. Waa aragtidii ilka ee tani waa inay soconayso, dee soconayso, bal mustaqarkeedu uu yahay taxta alcarsh. Dee carshina kolley kama hoos baxaysa si kastay u socotaba. Ay dee waa taa mustaqarka macnaha kalena aan nidhi waa laguma fasiray, laakiin dee xadiidkiibaa macnahan inooguba yimi. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, cadina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.